Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Sida dhaqankii caadada ahayd, subaxdeedana wax ku bilaabantaa quraac. Maxay ahayday, saaka waxaan u sameynayay ciyaalka French toast. Waxaa ka sameynayay rootiga tan midowga ah. Marka maxay ahayday, subaxdeed sidaa quruxda badan bay ku bilaabantay. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkayga aad arkayso, soo dhawo walaalo. Channelku waa channelkaaga iyo asmartiye nin minanka minankaaga waaye. Muuqaalka like garee, channelka subscribe garee, asxaabtaada usii share garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan arkay sida quruxda badaneed maaragtay channelka usoo subscribe garayseen, laakiin maxay hayday, markastoo maaragtay subscriberskii dadku sii bataan, waxoogaa dad yaro waalwaalan baa kugu soo kordhaya. Iminka isbuucan ugu dambeysay dadkii soo raacay waxaa kamid a dad yaraa xanuunsan baa kamid aba. Bisinka bisinka ah, ilaahuna mooti. Marka intiina wanaagsan baa ka badan. Soo dhawaada guys. Waan sidoo kale waan arkay hablaha maxay ahayd ku dhahay, naa muuqaaladii meeye, naa lasoo dhaqso, naa xageed ku maqan tahay, naa xitaa iyagoo bilaacoda noo soo dhig, waxbaha noo soo, maxay ahayd, waxbaha noo soo codaynina. Marka guys, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Quraacdeydii saasay kusoo dhamaatay. Waxaan sameynayay French toast oo ukun iyo caano iyo maxay ahayday cinnamon aan ku daray. Kabacdina wax yaroo dharabaa ii yaala caruurtu leeyihiin. Dharkii yaraa baan qasaalada iskaga soo guroon, iska soo warwaray. Subaxdii markaan saa daawaa dabka uga dhigayna, maraq baan saartay. Maalinta waxaan sameysanaynay maraq iyo hilib baan sameysanaynay iyo bariis. Kaale iska arag. Vlogan waa Khamiistii, maanta Jimcaha baan soo dhigay haddii Ilaahay ogolaado. Allah mustacaan. Ka aan Jimcaha duubayana waxaan u malaynaya waxaan soo dhigi doonaa Sabtiga ama Axadda, sababtoo ah isbuucan howlo badan baan leeyahay oo waa mashquulkayga cirkaa. Dabadeedna guys, waa kan maraqi wuu soo bislaaday. Halkana bariis baa igu radsanaa, bariiskana subaxdii baan sii radiyey. Kadibna hilibkii waxaan sameeyey, ciyaalkaygu hilibka cad ma cunaan. Kabacdina guys, anaa ciyaalkaygu hilibka cadaanka sidiisa lagu kariyo ma cunaan. Marka xawaashiyan soo mariyo, xoogaa basali, barbarooni baan dusha kasoo saaraya, xamar, deedna almunium baan ku xiray saasuu, deedna xawaashiyadii u dhex galeen. Kadibna markan afkan kasoo furay, waxaan doonaya dushana inuu ka casaado. Sidoo kale bariiskana nimaan tusina waan soo kariyey. Dee maalin kastaan kariyaa, waxaan ka tusaa bariis yaro walaahi macaano kaale iska araga buu ahaayo. Waxaan ku kariyey biyo kumaan biyeyn, waxaan ku biyeeyey maraqii maaragtay hilibkayga soo baxay ayaabaan ku biyeeyey. Marka maxay ahayday, mida kale hablay soo weydiinayay halka beerka iyo hilibka iyo waxaa kasoo iibiyey. Waxaan kasoo iibsaday walaal Masaarida, kuwa xaafadayda uun. Marka kuwa Soomaalidu iibiyaan iyo kuwa Masaaridu iibiyaanna, waxa fiican kuwa Masaarida ayaa xagga hilibka fiican, laakiin way ka qaalisan yihiin kuwa Soomaalida, ma fahanteen? Laakiin hilibkooda waa hilib markiiba saa u kala daadanay, macaankaad yaabisid oo maraq fiican ka baxayo, isla daqiiqadiina wuu jilcaya. Anigu inamada Soomaalida hilibkan kasoo iibsaday iima bislaado, maanta o dhan dabka saarnaado. Kana saacad keliya haddaad maraqa dabka saarto, isagoo isku dhintay oo lafuusaa uga daadanayaan baad kasoo qaadaysaa. Ma aqaan ma xoolaha kala duwan, waan fahmi waayey. Marka maxay haydayeen, hilibkiisaas kusoo baxo, waana kan daqiiqadiis waan iska soo guranay. Anuna haddaanu hilibka baruurta yar lahayn jecli, dadka qaar baa jiirhka qura cuna. Kadibna guys, waan iska soo qadayno, caruurtii baa iska soo seexiyey. Fadhigii saaka saasaa laga dhigay. Anigu subaxda hurdada ku yara daaho ee caruurta iga soo horkacaan, nolol kale meesha geliyaan. Kabacdina yariiska makeupkaygii oo dhan intuu soo qaaday fadhigiisa ugu duugay, barkimooyinka waa laga soo guray, war xaalad kalea la geliyey. Mida kale guys, fadhigan anigu iga soo booday kalarkiisa. Maxay hayday, markii hore kumaan qanacsanayn kalarkan dalbaday, wuxuu ahaa kalar xareeda. Kabacdina kan baa lay keenay, 20 cishaa layga haystay, anoo iskaba daayo islaad farahaba ka qaadid. Marka markii lay keenan waxaan isna waxba ha celina, iska hayso. Marka maxay hayday, iminka waxay noqonaysaa inaan maxay hayday, waxaan doonay inaan ama sidiisa iskaga celiyo on qofka iibiyo, ama inaan horta galkan ka bedelo galkan ku qanacsanahay anigu aan soo waxaysto. Marka horta maanta waxaan soo eegayaa maxay hayday marada inaan ka bedeli karo iyo qarashka ku kacaya, waxaasoo dhan baan soo qiimeynaya, soo eegayaa. Rooganna waxaan rabaa inaan dhaqista geeyo. Waxaan ku goori gebigiisa waan soo laabayaa, waxaan geynayaa dhaqitaanka. Meeshan rooga wax yaroo iska raqiisaa lagu dhaqaa. Marka Rabadaantii bay ahayd markii aan soo meedhayay, kowdii Rabadaan kadib maan meedhin.
Marka maantaan isagana aniga saa usoo xidhay, waxaan kugu uri hoosteedun bay ku yaalaan ee kuwa rooga maydhaya. Marka intaa yare hoosta la dejinayn anigaa qaaday, anigana sanseerkii baan sugayaa. Dee waa kan. Kabacdina maxay ahaydee, waxaan imiday meeshii roogan imiday, roogii baan dhigay. Inta kabacdi tugtug baan iska soo raacaya. Waxaan doonayaa inaan soo eego maxay ahaydee materialka oo galka fadhiga, dee marada fadhiga. Marka materialkii oo dhanba waa tan, waa la tustusayaa. Waa kuwan walaahi, qaar iska qurux badanna way ku jireen, qaar maxay ahaydee aanan ka helinna way ku jireen. Laakiin meeshani waxay ahayd meel expensive, zaaid waxeedu qaali u yihiin. Maxay ahaydee, markaan saa u eeg eegay, maradu qaali ma ahayn, maradu iska caadi bay ahayd lacagteedu, laakiin dee shaqadooda iyo gacantooda iyo waxa ayaabuu ninkani lacag badan yidhi. Marka waxaan qiimeynayaa lacag macquul oo dee la gelin karo, inay dee macquul tahay oo la sameyn karo, iyo inaan dee maaragtay intaas ka iibiyo, fadhi kaloo cusub iska soo iibsado. Waayo haddii lacag badan la gelinayo, ama mid cusub iska soo iibsadaa ayaa ka fiican. Fadhigan halaha uu lacag iga qabo, laa ilaaha ila Allah, geliyey wallaahi alcadiim $2,000 way ka badan tahay. Marsaa marba wax uga soo iibinay, marba wax yar usoo iibi, marba wax yar usoo iibi, mashruuciisu igama dhamaadaba. Bahalahaas waan doonayay markii hore, galkaa waan doonayay, laakiin markii dambe waan ka walaacay. Ka sheekey guys, fadhigayga horta ma kala qaadmayo. Waxaaban caashaqay fadhigan saa u kala qaadmaya, siibad buu leeyahay, xitaa galkiisa waa la dhaqi karaa. Mooji ninkii lacag badan buu igu dhahdo, waan iskaga imi, cabaar baan soo lugaysa, saan usoo dhididay. Ka sheekee. Kabacdina ciyaalka macmacaan yar usoo iibiyey. Ciyaalkaygu indhowd macmacaan may cunin. Marka waxaan soo maray meesha keegagiyo waxaadeedna basbuusa iyo yar iyo macmacaanka yaryar baan usoo iibiyey, iyo ice cream baan usoo iibiyey. Waxaan kugu odhi kabacdina guys, halka mar ciyaalka ice cream yar ugu soo iibiyey iyo macmacaan yaryar. Dee hooyo maxaad ku garanaysaa? Hooyo hadday banaanka u baxdo, anuu haddaan banaanka u baxo, waxaan kugu odhi waa inaan wuxuun soo iibiyo. Markaa roodhina maynu oolin, roodhidana tan baan isticmaala. Waxay ka samaysan tahay boorash bay ka samaysan tahay, sokorna ma lahan. Roodhida kale fiinadu sokor sokor bay leedahay, sokortaasaan ku nacay, way macaanta, suuga xataa laguma cuni karo. Halkana xabuub yar iyo wax yarba adeeg yar iga dhindhina. Guys, adeega inta yar 20 geni baa soo siisan jiray, iminka qaali buu noqday. Bismillaahi, waxaan kugu idhi xaaladdu way isbedeshay. Deedna waan baxaynay galabtii, ninkii baan halkan ugu soo qubeeyey yariiskii quruxlowgii, dharkiisana xagga baan ugu soo diyaariyey. Deedna waxaan kuhi war sharabaada soo raadso. Deedna ila dhageysta sheekadiisa. Sharabaadadaas ma laha, kana waa cadaan, kana waa grey. Soo bedel markaa hoo, ama laba kale soo qaad, labo kale soo qaad.
Laba saya.
Haa, or soo qaad. Kalena keenaad hadda sida dhulka yaala. Marba laba kale noocaad keenaysaa, markaa labun baa isku hagaagi doona. Kuwan keenaad dhulka dhigtay saaxiib, kuwan soo qabo. Haa, aadir ii dhib, ha igu soo tuurin. Waxa wada gas bay noqdeen be. Haa, iminka labadana isleh, sax?
Haa.
Labadana way isleeyihiin. Warta wax nool baa tahay.
Wax nool wey.
Wax nool weeye. Labadee baan kuu geliyaa marka? Kuwan iyagu ma jirto, kuwan iyaga wax lamida maad keenin. Ma kuwa madowgaad qaadan mise kuwan?
And then
Kuwaasaad qaadatay. Okay, anaa kuu gelinay. Sug sug, anaa kuu gelinay, keen. Kabacdina maxay helay saaxiibkaa, anigii saaxiibkaa sheekadeeda halkan bay kusoo dhammaatay. Islaantii waata way soo diyaar garowday, hadal iyo hugun ma karto. Nimankii baan raiislaa soo marsiiyo, timahan kasoo xiirayay. Iidiina way iska dhowdhowdahay. Haddana tugtug baan soo raacna. Waxaan ku socday ATM-ka, lacag kala baxay. Mashiinba xaafadayda agteeda ooli jiro, mashiinka waa layga qaaday. Kuwaas way iga inkaarsadeen wallaahi. Aad yar baa iska soo degi jiro oo lacag markaan u baahdo waan iskala soo bixi jiray. Laakiin iyaga laftirkooda dhaqaalahaygay ka taliyeenoo iminka meeshan way iga yara durugsan tahay oo waa tacab markaan tegay, laakiin waa iska caadi. Kabacdina maxay ahayd, halkan baan lacagta yareedan banaanka ugu baxaynay baan kusoo qaatay. Waxay iga haysay saambuus iyo waxaas. Saambuus Ramadaantii bay ugu dambeysay. Markaa maqaaxi Soomaali baan tegaynaa, saambuus iyo alaabaha lagu sameeyo. TikTok sas ii wareerisay. Dabadeedna qadaadiicdii baan la soo baxnay. Kabacdina Uber baan dalbanay. Meesha maqaaxida ku taalo tugtug laguma aadi karo. Magaalada soo qurux badnayd, galab bay ahayd. Dee hadal iyo hugun may karaynin. Maxay ahayd, dadku waxay dhahaan Qaahira habeenkii bay qurux badantay, laakiin maalintiiba ma yaraysato.
Aniga maalintii bay ila qurux badantay, marka maalintii baxo qoraxda kaale iska arag. Marka aniga maalinkii baaba ila qurux badan tahay, laakiin dadka inta badan waxay dhahaan habeenkii bay qurux badan tahay. Marka waxaa laga soo baxay salaadii casar baa laga soo baxay. Kabacdina maxay ahayd, hadda meeshii baa ku socdaa. Allah mustacaan. Meeshan waxa lagu sameeyaa sambuus, quraac, bajiye, wixii kale muxuu ahaa wax reer Xamarku mashmashka dhahaan. Dabadeedna waxaan kugu uri meeshii baanu nimidnay. Deedna waatan menugii baana loo keenay, wixii doonayna baan ka dalbanay. Oh my wareer, ka sheekay guys, si u qurux badan tahay, haddana si u kulul yihiin, wax aan kululeyn maba lagu keenayaba. Sambuuskooda oo kulula, wax kasta hadda sas loo soo dubay intaan fadhinay. Aduu waqti badanna may qaadan wallaahi. Ciyaalkuna sharaabka waxay dalbadeen keegan, laakiin aniga saar waxay hayay maxay hayday saambuuskan iyo alaabahan baa saarkoodu yahay. Marka anigu mashmashka ma jecli, laakiin ahaa kan kale saambuuska iyo alaabahaas waxaan ku kuri kama kaftamo. Quraacooduna waa ka mandaasi weeyaan, bur mandaasi. Dee hadal iyagu ma karayn, casaryo wallaahi macaano shidan baan kasoo cunay. Anigana xiise ay hayo, xiisihii oo dhan baan iska soo rogay. Waatan islaantii markan waxaan ku kuri waan kasoo dhammaanay. Kabacdina dee iftiin bay ahayd, aduu 8dii bay ahayd oo maqrib lama eedaamin, markanunbaa maqrib afka lagu soo hayay. Marka waxaan dhahay, ma gurigii baan haddana iskaga noqonaa? Kuma noqonaynana, marsha baan nidhi cabaar kubad iska soo yara ciyaara. Marka xadiiqad yar agteeda ayaabaan iska tagnay. Wallaahi xilliga kulaylaha anoo xadiiqadaha waxaan tagaa xilliga kulaylaha, intaad waxaan ku roogaaga yar iska qaadatid baad saa isaga seexanaysa, ciyaalkuna halkaasi kugu ciyaarayaan. Oo may wareer, dee waa jawiga jawiyada eryaday. Kabacdina xaggan baa waxaan kugu yidhi xadiiqadii baan ku soconaa. Dee balena marsha kaale raaca. Muuqaalkana maxay ahayd, wax yar uu dheer yahay, laakiin sidaa doonayseen uma dheera. Habluhu waxay ku dhahaan muuqaalada soo dheeree, muuqaalkaagu gaaban yahay, haddana waad la daahaysaa. Haddana iminka muuqaalkani 17 daqiiqo weeyaan. Ka sheekee guys. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan quruxda badan aad u maxay ahayd ii support gareynaysaan, ii dhiirigelinaysaan guys, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waan dadaalaya, waan isku dayayaa inaan muuqaalada la soo dhaqsado iyo inaan soo dheereeyaba insha Allah. Kabacdina guys, xadiiqadii baan soo gaadhnay. Meeshan aniga waxaan ku jeclahay, caruurtuna way igu ciyaareysaa, aniguna waan ku yara luglugeynayaa, ma fahanteen? Maxay ahayd dee hawo nadiif iyo waxaan kugu uri dee natuurkana waan iska daadaawanaynaa, hadal iyo hogin ma karno. Maxay ahayd dee iminkana kuleyl ay noqoto, kuleylaha guriga laguma jiri karaba. Marka maxay ahayd, iska soo baxa guys. Waxaan kugu uri free stress baa la dhahaa alaabtan. Alaabta waxaa kugu uri adduunyo waa iska ilaabaysaa markaad cagaarkaas sas u dhex jiibsatid. Marka islaanta yareedna waa tan halkan bay waxaan kugu uri ciyaalkiina kubad baa meesha uga dhex iibiyo. Markii hore dee kumaana soo talagelin soo maaha. Marka maxay ahayd, kubad baa meesha uga dhex iibiyey. Waa kuwan waxaan doonayay inay xaggaa iskaga ciyaaraan, aniguna markaan cabaar iska luglugeeyo, aniguna xaggaa ka daawadaan, xaggaa u fadhiisto. Dee war ma jiro intaan guriga isku dhex eryan lahayn. Labada cishan fasaxan nahay, labada cishaba haddaan soo kaxayn karaya waan soo kaxeeyaa, Khamiistii iyo Jimcaha. Marka maxay ahayd, Khamiistii bay ahayd, Jimcahan haddaan kaxayn karo waan isku dayayaa inaan celiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd, sidoo kale meeshan waxa meel laga cunteeyana way leedahay, waa cuntada yar iyo biyaha yar iyo Kulli maxay ahaydee meesha dhexdeedaad ka helaysaa. Dabeedna guys, waa iska soo luglugeeyay, iyagiina halkaaba iska ciyaarayaano, weli qoraxdiina may dhicin. Aniguna xagga baan iska soo yaro fadhiisto, halkaas baan ka daawanayaa, xaggaa baa la is eryanayaa, marka la daala meelaha la isku tuurayaa. Dee kaale iska araga, carruurtuna iyaguna sidan raaxay ku dareemayaan, nafis bay ka helayaan. Dee saan isku eryanayna guys, habeen bay noqotay. Xagga baan kafee yar iska dalbaday. Waxaan kugu iri wallaahi hadal iyo hogan moo karin, jawigii jawiyada eryaday buu ahaa. Waayo anaga xilligii dhaxamahoo dhan dee guriga ku jirnay, soo maaha, meel aan aadni ma jirto. Marka xilligan kuleylahoo kale fadhi ma jiro. Habeenkii cashadaada yar baad karsanaysaa, waad qaadanaysaa, cawdaada yarna waad qaadanaysaa. Waxaan kugu iri banaankaas kaga soo cuntaynaysaa, kaaliska arag. Inantaydi waxay tiri waxaan baranayaa, waxay rabtaa inay barato kabahaas lagu ordaya, maaragtay, maxay ahaydeen ciyaalku xidhan yihiin. Marka anaa barbarayay, deedna howlaha arbaari siida anaga barayne. Marka dad iyagaa baraya. Dadkan caruurtooda waxay ku fiican yihiin, caruurta way jecel yihiin wallaahi. Inaga wadankii ilmaha yar hadduu ilmo yar saa u ag istaago, ilmahaba waa lagaa soo dilayaa. Meeshan waxaas ma jiraan. Weliba howlaha yar say isku jecel yihiin. Anigu inantayda marka meel geeyo, meel kastoo aan geeyaba, markiiba inan yarba iska helaano, iyagoo saa gacmo isku haysto isla ciyaarayaad arkaysaa. Marka caruurta wallaahi ma dilaan yaalaa, saa uma eegaan. Anigu caruurtayda halkan keenayo waxay islaynayaan iyo rafaad iyo xataa iskuulkii xaakumaan arkin, alxamdulilah. Marka labadii ninna kubaddii way ku daaleen, way ku caajiseen, gabadhii bay daawanayaan wixii la baraya 10 jeer ka badan bay dhulka ku dhacday. Marka adoo alxaasil waxaan doonaya inay barato. Halkan baan aniguna alaabtii oo dhan baan ku raranahay, kubaddii wixii oo dhan baa lay dhiibtay, dharkii oo dhan baa lay dhiibtay, laygu yiri walaal halkaa la fadhi. Alxamdulilah, aniguna waan iska soo lugayay, cabaarba meesha kusoo dhex warwareegay. Dee waxaan kugu iri kaale iska arag guys, muuqaalkaygu waa dhammaad. Maxay ahaydee, dee waa idinkaa muuqaalka xaqiisa siiya. Waan arkay muuqaaladii hore si u qurux badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen bay noqotay 11-kii meelaha markay gaadhay baan dadkii xaafadii ku celiyey. Kabacdina casho maan karin karina, biisadaa yar baan u dalbay. Maalinkaygii khamiistu intuu ka tira leekaana intaaba ku dhammaaday. Dee waxaan khayr iyo caafimaad baa idinkana idiin soo rajeynaya. Muuqaalkuna wuu dhammaaday. Bye bye.